Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama ayaa si wada jira xadhigga uga jiray huteel cusub oo la magac baxay Super Time oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorame. Huteelkan ayaa noqonaya mid casriya oo ka duwan hudheelada kale ee gudaha magaalada Boorame ku yaala. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey huteelkan iyo qaabka loo shaqayn doono mulkiilaha huteelka.
Baanu soo dhaweynaa sida quruxda badan lee nogala soo qayb galeen xafladan furitaanka hoteelka Supertime. Hoteelka Supertime waa hotel aan ugu talagalnay inuu ka duwanaado nuucii hoteeladii hore magaalada ka furnaan jiray, maadaama hoteelada waaweyn iyo hoteelada yaryar hoteello udhexeeya aynan jirin oy dadku ka heli karaan dhammaan adeegyada ay ka helayaan hoteelada waaweyn. Haddaanu nahay Supertime, waxaanu bixinaynaa adeegyo aanu kaga duwannahay, cuntooyin aanu kaga duwannahay kuwii hore uga jiray magaalada. Supertime waxaan xataa inigu dari doonaa, dhallinyaradu jecel yihiin, qaybta caweyska oon hore uga jirayn magaalada.
Maayarka degmada Boorama, Mudane Suleymaan Xasan Xaddi, oo hadalka qaatay ayaa sheegay in ganacsiga huteelada ku yaala gudaha magaalada Boorame ay soo badanayaan, faa'iidana ay u tahay degmada oo horumar ballaadhan ku tallaabsatay. Waxa uu yidhi:
Waxaanu furmay wakhtigii loo baahnaa runtii. Xagaagiina waa nagu soo dhowya, kole Jabuuti waa laga imanayaa. Goob weliba dhallinyarta u dhow oo dhinac kasta ay kaga soo bixi karaan bartankii magaalada waa loo baahnaa runtii. Dhallinyar ahaanna waa eeriyooyinka ay u badnaayeen marka horeba, meel ay fadhiistaan oo ay ku caweeyaan oo ay bunka ka cabbaan way u baahnaayeen, ka cunteeyaan, cuntada fudud lagu sameeyo oo day and night. Waan kugu soo dhaweynaynaa shaqada cusub ee ganacsi. Markii hore xagga sharciyaddu baan kugu naqaanay, kol haddaad ganacsigiina soo gashay, Ilaahay ha barakeeya ayaan leenahay. Anugu kolley isbeddelkan ka arkayo ama jawiga ay ku bilaabantay, waxaan arkaa inuu yahay hoteel ku cusub noociisan magaalada oo ilaa qaybtii dumarka oo gaar laga dhigo, decorationkeedu dhammaystiran. Waxaan u arkaa qaybihii caweyska, aroosyada, weliba soo dhoweynta intaana halka hore laisla gaadhin, qaybtii soo dhoweyntu iyaduna inay tahay meesha, dhaqaale ahaanna inuu dadkii saacidayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay shaqaalahan iyadoon weli huteelkii la furin u carbisan adeeggii bulshada, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hufan, adeegyo hufan oo hablihii iyo tababarkoodiiba uu dhan yahay in halkan laga furo way u baahnayd runtii. Waa idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa idin soo dhowaynaynaa.
Mar kastoo aroosad wax kastoo u baahato naga heli kartaa. Waxyaabahan qabanayno waxaa ka mid a kaaskiyoon hayno, timihiiyoon nafaqaynayno, dabistii hadday tahay, xinihii hadday tahay, steamkii jidhka, decorationkii guryaha, xalfadaha.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo ugu dambeyntii soo xidhay munaasabadaasi ayaa sheegay inay faa'iido badan u leedahay gobolka Awdal hudheelada badan ee laga sameeyey magaalada Boorama, huteelkanna uu noqonayo huteel ka duwan huteeladii hore uga jirayay gudaha magaalada Boorama.
Kastoo Allah barakeeyo furata ganacsi xalaala oo rabo inuu wax ka helo, dadkuna ay ka helaan service, sida hablaha quruxda badan ka shaqaynaya iyo shaqaalaha kale badan ee ka heli doona shaqo. Ta labaad oo ah, dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqa abuurka ay cidba ku dhalan ganacsiga, kumay dhalan, cidba kumay dhalan, cid walba maalin bay bilowday ganacsiga. Sidaa daraaddeed in la ganacsado oo lacag la abuuro oon keliya dowladda iyo hay'ada iyo in adi lagu shaqo geeya aad sugin oo adu shaqa abuuro noqoto, inaad noqoto loo shaqeeya, haddaad ka doorato shaqeeya inaad noqoto waa wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed inaad noqotaan business owner ood maanta business aad leedahay furto, Mukhtaar, waan kugu hambalyaynayna runtii, waan kugu garab taagannahay. Goobtan oo goob aad u wanaagsana runtii, oo ilaa waddadaa dheer aad aragtay laamida ay sida inta badan wax ka dhoweyn annakii xafiiska iyo xafiiska maayirkii intaba loo dhow, waan kugu hambalyaynaynaa meeradda wanaagsan ee casrigeed furtay.
Isku soo wada duubo, huteelkani ayaa noqonaya huteel casriya oo ka duwan huteeladii hore ee gudaha magaalada Boorama ku yaalay, noqon doona huteelada Boorama huteelada ugu quruxda badan leh. Waa Fadxiya Laki, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama.